السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh fursadan kale ina siiyey. Ilaah subxaana wa tacaala leylatulqadriga hana waafajiya dhammaanteen insha Allah. Weli waxaan ku jirnaa tafsiirka kitaabkeena Xisnulmuslim. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad ehladiini, qaraabada, asxaabta dhan aad usii sheergaraysaan insha Allah, si ayagana ay ka faa'idaystaan insha Allah. Waxaan soo gaarnay adkaaru noom, adkaarta la akhristo xilliga uu qofka doonayo inuu hurdo. Adkaartaas ayaan maanta bilaabayna hadduu Ilaah subxana wa tacala ina waafajiyo. Yajmacu kafayhi ثuma yanfuthu fiihima fayaqra'u fiihima bismi illaahi alraxmaan alraxiim qul huwa allahu axad. Yajmacu wuxuu kulminayaa kafayhi calaa calihiisa ayuu kulminaya, calaa casha ayuu kulminaya gacmihiisa. Uma yanfuthu, sidii qof ducada oo kale markuu akhrin rabo kale, laba gacmood markaa saas ku dhejiso aad kulmiso calaa casha. Uma yanfuthu, kadib wuxuu ku afuufayaa qofka fiihimaa labada gacmood dhexdooda ayuu ku afuufayaa. Fayaqra'u, kadibna wuxuu ku akhrinayaa suuradahan soo socda. Kooda wuxuu akhrinayaa qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kadibna wuxuu akhrinayaa qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Kadibna wuxuu akhrinayaa qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaasi, min aljinnati wannaas. Markaad dhammayso maxaad samaynaysaa? Uma kadib yamsaxu wuxuu marinayaa bihimaa labada gacmood ee calaacashaan soo tilmaamnay ma stataaca intuu awoodo ayuu wuxuu marinayaa min jasadihi jirkiisa. Yabda'u wuxuu ku bilaabayaa bihimaa labada gacan calaa ra'sihi madaxiisa ayuu ku bilaabayaa, wa wajhi iyo wejigiisa ayuu ku xojinayaa, wamaa aqbala min jasadihi iyo inta qaabisha jirkiisa intuu ka awoodi karo ayuu jirkiisa marinayaa. Yafcalu dalika sidaas ayuu samaynayaa alaaa maraatin, saddex goor ama saddex jeer ayuu sidaas samaynayaa. Kadib marka maxaad akhrinaysaa? Aayatulkursi ayaad akhrinaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Qofkana sidaasaa laga doonaya inuu aqriyo aayatalkursiga. Maxaa yeelay aayatalkursiga iyo suuradaha hadda aan soo aqrinay, qul wallaha, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, qul cubir bilfalaq oo kale, qul cubir binnaas oo kale, waan soo tafsiirnay. Intaba tafsiirkeeda insha Allah qofka u baahdo casharada ka horeysa ayuu ka heli doonaa insha Allah. Aayatalkursi markaad akhriso waxaad ku xijinaysaa aayadda aayadaha ugu dambaysa fi suurati Albaqara. Waxaad ka bilaabaysaa aamana arasuulu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Aayadahaas ayaad akhrinaysaa. Bal macnaheeda aan dhegaysana. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu rumeeyey. Wuxuu rumeeyey marka bimaa wax ayuu rumeeyey unzila lagu soo dejiyey ilayhi asiga lagu soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigiisa ka ahaaday. Waalmu'minuuna mu'miniinta ayagana sidoo kale, kullun ayagana sidoo kale waxay rumeeyeen, kullun dhammaan mu'miniinta aamana waxay rumeeyeen Ilaah subxana wa tacala bilahi Ilah ayay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa ayay rumeeyeen, wa kutubihi kutubadiisa ayay rumeeyeen, Wa rusulihi, rusushiisa ayay rumeeyeen. Laa nufariqu, xaal ayagoo weliba aan kala saarayn, aan kala geynaynin, maxaa la yidhahdaa, aan kala saarayn rususha, bayna axadin min rusuli, midkood midka kale, in macnaa qaarna ay rumeeyaan, qaarna ay iska dhaafaan, sidaas ma samaynayaan muslimiinta. Dhammaan guud ahaan ay rususha u rumaynayaan, ayagoon aysan kala tafriiq aysan ku samaynayn ama aysan kala geynin, aysan kala qaadaynin. Wa qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana ajiibnay, waana ateecnay. Gufraanaka, Ilaahay oo dambi dhaafkaaga ayaan weydiisanaya. Rabbanaa, rabbigeeniyo, wa ilayka almasiir, masiirka iyo noqoshada xaggaaga ayuu noqday. Laa yukallifu Allahu, Allah subxaana wa tacaala ma kalifo, nafsan, naf ma kalifo, ilaa wuscaha, ilaa waxay awooddo mooye. Lahaa, nafta waxay u sugnaatay, maa waxay u sugnaatay, kasabad, ay kasbatay, wa calayha, korkeeda waxay ahaatay, maktasabad, wixii ay kasbatay. Rabbanaa, rabbigeeniyo, laa tu'aakhidna, laa tu'aakhidna, Ilaah hanugu qabanin, in nasiina, haddaan ilowno, ow akhta'na, ama gef aan ku dhacan anagoo aan ogeyn. Labadaba Ilaahayo, hilmaam haddaan wax ku samayn ama gef haddaan wax ku samayn anagoo ogeyn, Ilaah labadoodba hanugu qabanin, hanugu cadaabin waay. Rabbanaa, rabbigeeniyo, walaa taxmil, Ilaah hanugu xambaarin, calaynaa, dusheena, isran, culays, kamaa xamalta, sida aad ugu xambaartay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeya anaga. Rabbanaa, rabbigeeniyo, walaa tuxamilna, Ilaah hanugu xambaarin, maa laa taaqata lana bih, waxaanan anaga aan awood u lahayn Ilaah hanugu xambaarin. Wacfu cana, ee nacaf, waqfir lana, ee dembigeenna noo dhaaf, warxamnaa, inoo naxariiso. Anta mowlaana, adigu waa mowlahayn ee gargaarkeena. Fansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, qoomka gaalada iyo kuwa gaalada kaafiriinta Ilaah nooga hiili, nooga danaani, noo gargaar waay. Intaas markaad soo dhammayso, aayaadkaas oo cajiibka badan markaad akhriso, intaas waxaa lagaa raba inaad akhriso intaadan hurdin waay, intaadan hurdin. Adkaar noom, adkaarta hurdada ayaan ku jirnaa. Markaad xagga aad ka soo dhammaato ayaad waxaad dhehaysaa marka: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Bismika Rabbii, Ilaahay magacaaga anigoon ku bilaabay ayaan wadactu dhigay, janbii, dhinacayga aan dhigay, wa bika, adiga magacaaga ayaan haddana arfacuhu, ayaan kor ugu qaadayaa. Fain amsakta, haddaad qabato, nafsii, nafteeda, farxamha, u naxariiso. Bimacnaa haddii yacni geerida ay soo gasho waay, u naxariiso waay. Haddaad qabato nafteeda, u naxariiso. Wain arsaltaha, haddaad sii daysidna, faxfadha, iloo xafid, bima taxfadu bihi, waxaad ku xifdo, aad ku xafido, cibaadaka saalixiin, addoommadaada kuwii saalixiinta waxaad ku xafidda ayadana ku xafid nafteeda waay. Allaahuma, sidoo kale waxaad akhrinaysaa: Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wa maxyaaha, in axyaytaha faxfadha, wa in amadtaha faghfir laha, Allahuma inii as'aluka alcaafiya. Intaasayd akhrinaysaa. Allahuma, Ilaahayo, inaka adiga waaye, khalaqta, midka abuuray, nafsii, nafteeda midka abuuray waa adiga, wa anta adiga waa haddina tawafaaha, midka oofin doono oo nafta qaadi doono waa adiga oo idili doono. Laka mamaatuha wa maxyaha, mamaatuha, geerida iyo nolosheedaba adigay kuu sugnaatay, adiga iskale. In axyayta, haddaad noolaysiiso, faxfadha, Ilaahayo xafid, wa in amataha, haddaad dishono, aad qaaddo nafta, faghfir laha, Ilaah u naxariiso. Allahuma, Ilaahayo, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alcaafiya, caafimaad ayaan ku weydiisanayaa. Allahuma, Ilaahayo, tanaad ku xijinaysaa: qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka. Allahuma, Ilaahayo, qinii, ee iga badbaadi, iga leexi, cadaabaka, cadaabtaada, yowma tabcathu, yowma maalin, tabcathu, aad bacthi aad samayn doonto, dadka dhan aad qabriga ka soo saari doonto, cibaadaka, addoommadaada, maalintaas Ilaahayo cafi oo iga badbaadi naarta iyo cadaabtaada. ثلاث مرات, saddex goor ayaad akhrinaysaa ama saddex jeer ayaad akhrinaysaa. Kadib waxaad ku xijinaysaa: bismika allaahumma amuutu wa axyaa, subxaana Allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 34, 34. Bismika allaahuma, Ilaahay magacaaga ayaan ku bilaabay, anigoo magacaaga ku bilaabay ayaan amuutu, dhimanayaa, wa axya, aan ku noolaanaya. Bis yacni bimacnaa diintaada iyo maxaa la yidhahda, anoo cibaadada wax walba adiga aan kuu gaar yeelay, aan kuu qaasi yeelay, anigoo diintaada iyo cibaadada aan ku dhex sugana ayaan ku dhimanaya ana ku noolaanaya. Subxaana Allah, ilaa adiga ka nasahan ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo adiga ka nasahan, ka fog. 33, 33 jeer ayuu dhahaya ama 33 jeer ayuu sidaas dhahayaa. Subxaana Allah walxamdu lilah ayuu dhahayaa, mahadoo dhan Ilaah subxana wa tacala adigay kuu sugnaatay.
33, 33 jeer sidoo kale ayaad dhehaysaa. Saas waxaad ku haysaa 33, 33 ayaad ku haysaa. Isku darso marka, saddex saddex waa lix, ilaa 30 iyo 30 ku dar waa 66 sidaad ku haysaa. Wallaahu akbar, Allah subxaana wa tacaala ayaa weyn. 34, 34, 34, 34 ayaad dhehaysaa. Marka 60kii iyo afarta aad haysay afar ku darso, 60, 60ka aad haysay afar ku darso waa 70, 30 ku darso waa 100. Sidaas waxay iskugu naqanayaan xisaabtaada 100 ay iskugu naqanayaan. Haddaad dhahdo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, haddaad dhahdo oo qaabkan aad u dhahdo subxaana Allah oo 33a, walxamdu lilah 33a, wallahu akbar 34, haddaad sidaas ku tiraahdo 100 ayay kuu noqonaysaa. Halkan ayaana ku joojinayna insha Allah. Wallahu aclam,